Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaaree meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka shabakada Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah macad ku yaala dalka Gaana ayaa waxa uu ballanqaaday in uu tababar uu siin doono shaqaalaha u shaqeeya dowladda Somaliland. Waxaa laga deerinayaa xaaladda caruurta ku nool qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Aynu ku bilownay Professor Samuel Kwaku Basu, rectorka Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA, ayaa waxa uu sheegay in macadku uu qabanqaabin doono barnaamij tababar oo loo sameyn doono saraakiil sarsare oo laga soo xulay Somaliland si kor loogu qaado aqoontooda ku aadan shaqada dowladda. Barnaamijkan waxa uu xoojin doonaa awoodda ka faa'iidaystayaasha si ay u horumariyaan maamulka adeega rayidka ah ee heer hay-ad ama heer urur ama sidoo kale heer shaqsiyeed. Brofesorku waxa uu sidaasi ka sheegay magaalada Accra mar uu hogaanka GIMPA uu ku qaabilayay wafdi ka kooban 10 xubnood oo ka kala socday macadka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo madaxa hay-adaha kala duwan si ay usoo indhindheeyaan fursadaha tababarka ee GIMPA. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in hay-adda GIMPA ay ilaa 2020-kii ay kala shaqeynaysay mas-uuliyiin ka socday Somaliland sidii ay uga caawin lahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqo ee shaqaalaha dowladda. Mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay joogaan GIMPA si ay usoo ururiyaan qaar ka mid ah waxyaabihii aanu ka wada hadalnay sanadihii lasoo dhaafay. Dhowr jeer ayaanu u tagnay si aanu uga kuurgalno howlahooda shaqo, waana markii ugu horeysay oo ayna soo booqdaan, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaanu isku dubaridi doonaa arrimihii kala duwanaa ee aan ka wada hadalnay. Waxaan dejin doonaa dariiq loo maro dhismaha iyo xoojinta awoodooda si loo horumariyo adeegyada bulshada." Brofesorku waxa uu sheegay in mas-uuliyiintan ka socota Somaliland ay la kulmi doonaan hogaanka qeybaha kala duwan ee dowladda Ghana si ay ugu wada hadlaan oo ay wax ugu bartaan sidii ay ugu shaqeeyaan nidaamkooda qeybta dowladda. Waxa uu sheegay in GIMPA ay sii wadi doonto socdaalka ay ku imaaneyso Somaliland oo ay kula socon doonto howlahooda shaqo, islamarkaana ay kasoo saari doonaan tilmaamaha lagama maarmaanka u ah dib waqaabeynta xarumaha hay-adda iyo tababarka dowladda. Somaliland oo kaashanaysa Baanka Adduunka ayaa bilowday mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda, waxaana qandaraaskaas ay la gashay hay-adda GIMPA si ay u taageerto shaqaalaha iyo tayeynta hay-adaha dowladda iyo waxyaha ay ka kooban yihiin hay-adaha dooliga. Iyada oo qeybka ah mashruucan, agaasinka la tashiga ee GIMPA waxa ay sameysay qiimeyn hay-adeed oo lagu qiimeynayo macadka shaqaalaha dowladda si loo ogaado loona taageero tallaabooyinka lagaga gudbi karo dulduleelada, daciifnimada iyo sidoo kale caqabadaha. GIMPA waxaa kaloo ay diyaarisay tababaro muddo gaaban ah ku saabsan howlaha maamulka guud iyo sidoo kale siyaasadda maamulka shaqaalaha dowladda, xeerka iyo habraacyada shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxa ay nashqadaysay oo ay diyaarisay tababaro waqti dheer oo ku saabsan maamulka shaqaalaha, qorsheynta iyo sidoo kale siyaasadda maamulka maaliyadda dowladda ee shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxa ay qabatay tababar ku saabsan horumarinta manhajka iyo sidoo kale qiimeynta tayada shaqaalaha dowladda. Mudane Axmed Yuusuf Dirir, hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in GIMPA ay ku doorteen wada shaqeynta ku saleysan khibradda iyo sidoo kale waay aragnimada macadku uu leeyahay tayeynta shaqaalaha dowladeed. Macadka shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo la aasaasay sanadkii 2005-tii waxa uu waqtigan uu bixiyaa shahaadooyin hal sana ah. Master Dirir waxa uu sheegay in khibradda ay ka heleen GIMPA laga filayo in ay wax ka qabato caqabadaha ka jira dowladda Somaliland ee dhinaca adeegyada bulshada. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay ka mid tahay wadamada ku yaala Geeska Afrika oo ay haleeshay abaarta ka jirta. Haddaba dadka ay saameysay abaartan ayaa u badan caruur. Waa yaryahay oo aad buu u dhuuban yahay. Hooyadii waxaa layidhahdaa Khatro. Waxa ay eegaysaa jirkiisa yar iyadoo walwalsan in uu bogsado. Markii Heebe uu shuban iyo matag ula soo booday, Khatra waxay safar dheer oo saacadaha ay ku qaadatay waddo miyi ah si ay cusbitaalka u geyso, halkaas oo uu maalmo ku jiray, waxaana la geeyey rugta nafaqadarrada.
Waxaa la siiyey caano iyo sidoo kale cirbado si ay mataga ugu istaagaan, laakiin nidaamkaasi yar ayaa weli la daalaadhacaya. Sannado abaaro ah oo ka dhacay Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa kumanaan kun oo caruur ah oo sida Haybe oo kale ah ay la ildaran yihiin xanuuno halis ah oo ay ku tiirsan yihiin caano iyo sidoo kale dawo si ay u noolaadaan. Hooyooyinka halkan keena caruurtooda waxa ay leeyihiin indho qalafsan iyo sidoo kale dhabanno godan oo dhuuban oo daalan, waxa ayna ku habsatay gaajadii halista ku ahayd nolosha qoyskooda. Caruurta dhadiga ah ama gabdhaha waxay ku dambeyn doonaan si kasii xun. Sida bulshooyinka qaarkood waxay jecel yihiin wiilasha, taasoo micnaheedu uu yahay gabdhuhu waa in ay sameeyaan hadhaaga walaalahooda. Khatro oo 17 sano jir ayaa waxay tiri: "Waxaan dareemayaa rajo la-aan inaan waxba u qaban karin ilmahayga. Waxaa Ilaahay aan ka rajaynayaa inuu xaaladda u bedelo ubadkayaga, uu caafimaado, noloshiisana si wanaagsan ayay isu bedeli doontaa," ayay tiri. Khatro waxa ay sharaxday in qoyskoodu ay yihiin beeraley reer guura ah oo ku nool gobolka Togdheer ee Somaliland. Waxay ku tiirsan yihiin xoolahoodu si ay u noolaadaan, laakiin iyada oo ay jirto abaartii ugu xumeyd ee Bariga Afrika ee tobanaan sano, dhulku wuxuu noqday mid aada u qalalan oo aan xoolaha caano aan soo saarin ama aan dhalin. Sanadkan waxa uu noqonayaa sanadkii afraad oo xiriir ah oo roobkii guuga la waayey. Inta badan bulshada reer Somaliland ee reer meyga waxay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha nool si ay nolol maalmeedkoodu ay u helaan, balse maadaama dhulku oomana yahay, dhul daaqsimeed yar ayaa jira, waxaana xooluhu ay xilligan laayihiin waxay cunaan. Taasna waxa ay saameyn ku yeelatay dadka reer guuraaga. Tirakoobka ay sameysay Stark ee rugta caafimaadka ayaa muujinaysa in intii u dhexaysay bishii January iyo Maaj dadka loo seexiyey nafaqo xumida waxaa la sheegay in ku dhowaad ay saddex jibaarantay oo ay gaartay 26 ilaa 69, iyadoo laba dhimasho ah la diiwaangeliyey bilihii Abriil iyo May. Khatre waxa ay sheegtay inaanay hadda kadib quudan karin caano iyo hilib qoyskeeda. Taa beddelkeedu waxay ku nool yihiin bariiska iyo canjeelada Soomaalida. Mararka qaarkoodna waxay cunaan hal mar oo keliya maalintii. Qoysaska gaajeysan sida Khatra ayaa kusoo qulqula deegaanada, taas oo ka dhigaysa in aad ay ugu nugul yihiin cudurada kasoo baxa xaaladaha ciriiriga ah iyo sidoo kale nadaafadda. Marka la eego tiradan kooban ayaa waxaa laga dheehan karaa in dadka ku nool deegaanada kala duwan ee Somaliland ay xilligan u baahan yihiin inay helaan gargaar, waana lagama maarmaan in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadkan gargaar gaarsiiso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii oo aad ka daawanayseen Arabsiyo News. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.